Habeen wanaagsan khiyaaray, qodobada warkeena caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah mooshin aada u xoog badan oo ay gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Hay-adda maareyntii musiibooyinka qaranka oo deeq raashin u qaybisay barakacyaal ku dhaqan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Ololaha doorashooyinka Somaliland oo si weyn looga dareemayo deegaanada Somaliland. Qodobada dibaddana dhegeystayaal waxaa ka mid ah Antony Blinken oo la sheegay inuu gaaray caasimadda dalka Israa'iil si dib lagu soo celiyo xabad joojin dhex marta Xamaas iyo Israa'iil. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan ah. Caawa anigoo Xasan Calaadan ayaa idiin warramaya. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale. Sida aynu kasoo xiganay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaa mooshin loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, taasi oo ay ka keeneen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda waxay ku eedeeyeen xilgudasho la-aan iyo waajibkii loo idmaday ay gabtay, sida xildhibaanada aynu soo xiganay inoo sheegeen. Shalay kulankii guud ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare waxaa shir guddoomiyey ku-xigeenada Aqalka Sare, halkay imaan waayeen saddexda guddoon ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa si weyn waxaa u karkarinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaarad oo gadaal ka taagan, balse xukuumadda Soomaaliya waxay si weyn u diidan tahay ama uga soo horjeedaaba in mooshinkaasi la qabto islamarkaana la geeyo xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii qaar ka mid a golaha wasiirada lagu soo daray xukuumadda, uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta deeq raashina u qaybisay dad barakacyaala oo ku dhaqan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkii deeqda la gaadhsiiyey ayaa uga mahad celiyay hay-adda, iyagoo tilmaamay in ay ku mahadsan tahay hay-adda deeqdan ay gaadhsiisay.
Magacay Leyla Cabdulaahi Xaaji. Waxaan ku faraxsannahay maanta hay-adda SODMA, annaga aan ku faraxsan, insha Allah khayr Allah siiyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda oo iyadana warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in meel kasta oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhib badan yihiin ay gaari doonto hay-adda. Somaliland haddaynu aadnana, waxaa si xoog leh ku socota ololaha doorashada xisbiyada. 13-ka bishan soo socota ee ayaa la rajeynayaa in doorashada isku dhafan ay dhacdo, islamarkaana ay guud ahaanba ka dhacdo deegaanada Somaliland. Si weyn ayay isu diyaariyeen xisbiyada ku tartamaya ama xisbiyada sida weyn isku diyaariyey. Xisbiga Wadani oo ah xisbiga ugu shacbiyada badan iyo xisbiga Kulmiye ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale xisbiga UCID. Komishinka doorashooyinka ayaa tilmaamay in la ilaaliyo nidaamka nabadgelyada iyo sidoo kale wax kastoo ka hor imaan kara doorashooyinka. 13-ka bishan soo socota ayay doorashada Somaliland dhacaysaa, waxaana ay u dhacaysaa doorasho qof iyo coda. Xisbiyada mucaaradka iyo guud ahaanba waxay sameynayaan isbahaysi ay doonayaan in ay kaga guuleystaan xisbiga Kulmiye ee talada haya, islamarkaana mar kale doonaya in uu kusoo laabto kursiga. Muuse Biixi ayaa hogaamiye xisbigan oo madaxweyne ka ah Somaliland, waana musharax madaxweyne. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe ayaa aada usii cuslaanaysa, waxaana Maraykanka u wadaa qorshe xabad joojina oo ay markaasi yeeshaan Xamaas iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa gaaray dalka Israa'iil, halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxda ugu sarreysa Israa'iil, waxaana uu kala hadlayaa in ay samaystaan xabad joojin kumeel gaara, taasi oo ah in bal la yareeyo dagaalka iyo dhimashada faraha badan ee halkaasi ka dhacaysa. Israa'iil iyo Xamaas dagaalkooda muddo sanada ayuu socdaa, waxaana lasoo sheegayaa dhimashadu inay aada u badan tahay. Sidoo kale hay-adaha gargaarka bixiya ayaa ka cabanaya meel ay maraan ama ay ugu tagaan dadka u baahan in la gargaaro, waana midda keentay in Maraykanka iyo wadamada ay doonayaan in xabad joojintaasi kumeel gaarka ay dhaqan gasho si loo gaaro meelaha gurmadka deg dega u baahan. Qodobadii caawa warkeena habeen akhyaaray waa nagintaa, waad mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.